Walaa walaal, Burco mar horaan u sheegay, Burcani waa magaaladeydii. Maanta Guji anigoo dee junior-aan sheegsheegayga halkii laga bilaabay waxay ahayd Burco. Faraxsannahay, alxamdulilah, waanu guulaysanay. Dee waasaanu Ilaahay ka filaynay. Dee alxamdulilah, insha Allahu tacaala kulamada dambena kole umanaan imanaan, annagu umanaan iman Berbera inaan koox heblaayo koox heblaayo ka badino, laakiin waxa u nimidnay inaan koobka qaadno. Waan hambalyaynaya kooxdaydii, kooxda dowladda hoose Burco, iyagana waan hambalyaynaya. Kubad qaangaadhay nala ciyaareen, kubad fiican bay nala ciyaareen oo sharaf badan, kubad geesinimo badan ka muuqatay nala ciyaareen, kubad xidhan bay nala ciyaareen. Natiijada ciyaarta goolkulaad baynu ku kala badinay. Horaan u badiyaaba waa bahdeen. Dee waxaan leenahay naga raalli ahaada, guul insha Allah dhammaantiin.
Cabdikariin, saacadii lasoo dhaafay reer Burco hadalla kaftan ay kugu soo tuurayeen, bal fariinta u diraysa maxay tahay?
Walaa walaal, Burco mar horaan u sheegay, Burcani waa magaaladeydii. Maanta Guji anigoo dee junior-aan sheegsheegayga halkii laga bilaabay waxay ahayd Burco. Halkii biladii igu qaalisanayd, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qoorteeda uu ku suray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waan u ducaynaa madaxweynaheena. Intiina live-kayga daawanaysaana u duceeya, faatixada aynuu marno. Waa halkuu biladda qoorteeda igu geliyey, waa halkuu saxiixii koowaad garankayga igu sameeyey oo igu hibeeyey. Dee waxaan leeyahay wallahi Burco walaal, meel badan Somaliland Burco waxaan leenahay dee waan badiyaaba bahdeen buu ahaa. Maanta annagana raacday, shalayna idinkay ahayd. Dee waxaan leeyahay hambali.
Waxaad weydiinaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ciyaarnay maanta ciyaar aad iyo aad aad u wanaagsan oo Somaliland oo dhan oo beejejkayga oo dhan haysatay iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba. Alxamdulillah, guushiina aanay raacdo walaal.
Waxaan ciyaarnay kulan miisaankiisa leh, aan ugu gudbinaa farnamaadkii. Markaas Ilaahay baan mahadnaqanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.